Suuqa Oraxey ee magaalada Wajeer waxaa maanta isugu soo baxay shacab badan oo doonayay inay u dabaaldegaan calanka qoyska Dagoodiya oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ee magaalada Wajeer ayaa shacabkan iyaga ah kala ceyriyey, iyaga oo markaasi sheegay in dabaaldegaasi uusan ahayn mid sharciyeysan. Ciidamada ayaa ku eedeeyey shacabkan iyaga ah in aysan horay u sii ogeysiinin laamaha ammaanka dabaaldegga noocan ah oo ay qabsanayaan, taasina ay tahay sababta ka dambeysay in dabaaldeggaasi la kala diro. Ma ahan qoyska keliya ee calan iyaga ay leeyihiin u dabaaldega, iyada oo qoysas badan oo Soomaalida ah ay sidan oo kale maalmo gaar ah ugu astaysteen dabaaldegga calan iyaga u gaar ah.